Haddii aad aragtaa qof mar walbaaba kuu faraxsan oo wax walba aad ku samaysaana farxad uun kuu muujiyaa, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu mar walbaaba niyadiisa ama laabtiisa wax kuugu qarinayo oo wax uun uu kaa qarinayo. Sheekadan waa sheeko cajiib ah. Fadlan nala daawo muuqaalka oo noo sii sheergaray si asxaab kale iyo walaalo kale oo fara badan oo u gaaro muuqaalka. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaad janalka ku cusub tahay sabskaraab noo dheh, noona sii sheer garee. Sheekadan waa sheeko xigmad leh, waxa ayna dhex martay nin iyo xaaskiisa. Ninkan iyo xaaskiisa waxay ahaayeen dad aad isku kalsoon, aadna isku jecel, jacayl iyo maxabo fara badanna kan kale kan kale uu ahaayo, qiimeyn iyo qadaro fara badanna isku haaya, muddo badanna wada noolaay. Muddadaas ay wada noolaayeen wax caqabada ama dagaal ah oo soo kala dhex maray labadooda ma aysan jirin. Waxay ahaayeen dad isku kalsoon, weligoodna wax sir ah oo u kala qarsoon ma aysan yeelanin. Kan kale kan kale sirtiisa ayuu la wadaagi jiray oo wax walba oo iyaga soo dhex maraa waxay ahaayeen wax isku mid ah, wax u kala soocnayna ma aysan jirin. Marka laga reeba haweeneyda oo lahayd sanduuq yar, sanduuqaas yar iyo waxa ku jira iyo sirta ka dambaysa marnaba ninkeeda lama aysan wadaagin. Laakiin ninka ayaa waxay ku noqotay caqabad sanduuqan yar iyo sirta ka dambaysa iyo inay xaaskiisa ka qarisaa ayna marnaba aysan uga warramin ayaa aad maskaxdiisa uga soo laalaabatay. Sababtoo ah asiga wax uu ka qarsada ma lahayn, wax walbaa wuu u samey jiray, wax walbaana wuu la wadaagi jiray. Laakiin sababta ay sanduuqan ugu qarinaysaa, agtiisana aysan ugu furayn, waxa sir ah oo ku jirana aysan uga hadlaynin ayuu niyaddiisa aad ugu mashquuliyey. Marar badanna uu isku weydiiyey niyaddiisa waxa ay ka qarinaysaa xaaskiisa. Intaa kadib waxaa dhacday in ay haweeneydii xanuunsataa, muddo fara badanna sariir ay saarneed oo ay sakaraadaysay. Intaa kadib xaaladii ayaa ku cuslaatay, waxa ayna bilowday in ay ninkeeda u dardaarantaa, wax walbaana ay uga warantaa, ama hanti walba iyo wixii meel u yaalla oo dhan in ay uga sheekaysaa oo ay uga dardaarantaa. Laakiin ninkan hantidan faraha badan iyo xoolahan looga dardaarmayo marnaba uma cadda, ee waxaa niyaddiisa iimaankiisa ka guuxaya waxa ay tahay 50kii sano ay wada noolaayeen asigii xaaskiisa sanduuqan iyo sirta ka dambaysa iyo waxa ku jiro in mar un looga dardaarmo. Waxa ayna ku tiri, maanta wixii ka dambeeya sanduuqan xor ayaad u tahay, waadna furi kartaa oo waxa gudihiisa ku jirana waad arki kartaa. Sanduuqa ayuu soo qaatay, waa uuna furay, waxa uuna ku arkay wax uu aad ula yaabay. Waxaa ku jira sanduuqa laba mara iyo lacag. Waxa uuna ku weydiiyey ama uu yidhi xaaskiisa, maxay tahay maryahan meesha kugu jira ee labada ah? Waxay tiri, hooyaday ayaa igula dardaarantay ama igu tiri, haddii aad ninkaada iyo adiga aad isqabataan ama aad isdagaashaan isku dhacdaan, marnaba ha u muujin caradaada, ee caradaada qarso, laabtaadana ku qari. Wax walba oo asiga xaggiisa kaaga yimaadaa marnaba ha u soo muujin in aad u carootay ama aad ka xanaaqday, ee laabtaada ku qarso. Markay carada kaa badatane waxa aad samaysaa duntaada iyo cirbadaada inta soo qaadata maryahaada iska tolo. Ninkii aad ayuu u farxay, sababtoo ah 50kaas sano ee asigii xaaskiisa wada noolaayeen waxa uu iska dhaadhiciyey in uun laba mar uun ay isku dhaceen. Laakiin arrintaas sidaa ma aha. Waxa kale uu weydiiyey waxa ay tahay lacagtan. Lacagta meesha ku jirta cadad ahaan waxay dhan tahay $10,000. $10,000na lacag yar ma aha. Waxa ay tiri, lacagtan waxaan ka bixiyey maryihii hore aan u sameeyey ee aan iibiyey ayaan ka bixiyey. Waxaan halkaas ka fahmaynaa inay ahayd gabadha dadka farshaxanka ama gacan ku samayska waxyaabaha sameeya inay ahayd, oo maryaha marka ay samaysaba way sii iibi jirtay oo way gadi jirtay. Waa uu naxay marka la yidhi 10,000 waxaan ka bixiyey maryihii aan hore u sameeyey ama aan ku gaday. Aad ayuu ula yaabay.
Marka waxaa laga yaabaa labada qofood ee lamaanaha ah ee wada nool inuu mar walbaaba uu qoyska asiga uun uu ku taagan yahay ama uu ku dhisan yahay, amba gabadha ha ahaata amba wiilka ha ahaado. Qof ayaa mar walbaaba caradiisa qarsada oo laabtiisa ku qarsada, oo wax walba oo khilaafa oo labadooda soo dhex mara aan marnaba aanan u muujin kan kale, oo farxaddiisa uun ka dadaala, oo wax walbaana waxa uu ku fikiraa haddii aad caradaada soo muujisaa waxaa laga yaabaa inuu burbur qoyseed idinku dhaco oo qoyskiina halkaas uu ku burburo. Marka sidaas da'adligeed ayay sirteeda ugu qarisay laabteeda.